Jaceylkaa ugu horeeyey magaciisa? Jaceylkiisii ugu horeeyey ayaan weydiiyey magaciisa.
Maya arrintaas.
Ya.
Farxiyo Fiska.
Oh, masha Allah.
Iyo Tolkeena ku nool sidaan doona dubaanka u tumanaa.
Sheekada muuqaalkani waxay ku saabsan tahay haweenkan aad u jeedaan, Marin Axmedey. Maxaa ku dhacay? Waxaa noo socdo barnaamij sidoo kale oo ula socdo barnaamijka Illuminatiga ee aniga aan u baxshay barnaamijka dabagalka. Haweenkani waa kaa dabageni doonaa waxaa ku dhacay Marin Axmedey, wuxuuna la socdaa muuqaal xalay aan soo dhigay aan ku sheegay dadka caanka ah siriikhda loo dhigo ayaan kuugu sheegay, weliba lagu khasbayo in ay xumaan mooye wanaag aysan samayn karin. Magacaygu waa Umar Oscar. Haddaa nagu cusub tahay page-keena, follow, like, share, comment. Soo dhawaada mar kale iyo ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinka dabageyni doonaa mar waliba khiyaanada lagu sameeyo wiilasheena, gabdhaheena caanka ka ah baraha bulshada. Balse aan kaa dabageeyo Marin Axmedey qofka ee shalay ee aheeday. Ma fiicna in xumaatadeeda oo keliya la fiiriyo, balse waa in lais xasuusiyaa wanaageeda. Marin Axmedey shalay waxay aheeday gabadhii ugu horeysay markaasi social media caan ka noqota. Gabdho badan ayaa jira oo garoobo ah oo haatan caan ah, balse aan lahaynin sharaf iyo weliba wax ayaga lagu daysan karo. Balse Marin Axmedey waxay aheeday gabar lagu dayan karo, weliba gabdhihii ku daydeen oo weliba copy gareeyeen ay noqdeen gabdho hadda business women ah ay ka noqdeen gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaan ku xasuusiyo, Marin Axmedey waxay laheeday hal abuur oo taasi oo gabdho badan ay ka faa'iideen. Hal abuurkaas wuxuu ahaa bahasha loo yaqaano make upka, sidoo kalena la jirta qurxinta gabdhaha aroosyada, ilaa iyo businesskeeda ay markaasi uu gaaray caasimadda Nairobi. Haddaba qof shakhsi noocaas oo kalea businesskeeda magaalada Muqdisho ku weynaaday, weliba ay u gudubtay caasimadda Nairobi, mis leedahay noocan oo kale ayay noqonaysaa? Maya. Haddaba maxaa sababay ayaa su-aashii ah. Su-aashiina ayaa ah maxaa sababay? Waa barnaamijka dabagalka iyo raadraaca sababtaan ugu soo qaatay isbeddelka dhabta ah ee dadkeena caanka ah ay ku sameeyaan ama ay sameeyaan marka ay Nairobi aadaan. Waxaa jirta in Marin Axmedey factor meel markaad ku cusub tahay in lagu soo dhaweeyo asxaab kaa horeysay, social media ha noqoto ama ganacsi ha noqoto, kaa horeeyey. Waayahay, haddaba Marin Axmedey waxa ay gacanta u gashay qolo la xiriirta kuwa maasooniyiinta, weliba u badan yihiin dad ganacsato, dad aan ganacsi lahayn balse magac ku leh aaladda social media, laakiin isticmaala Illuminati style. Haddii aan kusoo gaabiyo, Marin Axmedey waxay gacanta u gashay qolada maasoniyiinta ah. Waxay sidoo kale ay la saaxiibtay gabdhihii ugu xumaa, kuwa sida noocyadan oo kale ah. Marin Axmedey heer waxaa la gaarsiiyey in dharkii lagu yaqaanay laga dhigo si tartiib tartiib ah. Factor hore waxaa lagu qalqaaliyey in ay markaasi gym ay gasho, maadaama ay aheeday gabar asturan oo maasha Allah Ilaahay cayil iyo qurux siiyey. Waxaa lagu kalifay in gym ay aado, ee laga waalo, dhan kasta loo muraajiciyo, dhan kasta la geysto, sidoo kalena ugu dambeyn shabaq loo dhigo. Haddaba maxay tahay shabaqa? Marin Axmedey muuqaalkani factor maysan ogeynin in meel ka baxsan ayna mobeelka lasoo dhigi doonaa, balse qofkani mar walba wuxuu raadiyaa chance. Gabadhan chance koowaad ayuu ku helay iyadoo markaasi qaabkan samaynaysa. Tan labaad sidoo kale waxay chance ku heshay gabadhani in Marin Axmedey haweenkaasi hadday iyadaba xasuusato, waxaa lagu helay chance ah musqusha. Musqusha ayaa lagu helay. Tan saddexaad, ugu dambeyn waxaa lagu helay cuntadii ay isla cuneen gabadhani iyo gabdhaha la socdeen iyo wiilasha. Marin Axmedey xasuus hadday leedahay waa inay ogaataa haweenkani meesha ay ka casheeyeen gabdhahani iyo gabdhaha kale iyo wiilasha. Marin Axmedey waxaa loo balamiyey wiilal. Marin Axmedey haweenkaasi waxay noqotay haween dhiban u ah nolosheeda. Marin Axmedey ugu dambeyn waxaa markaasi laga helay ama lagu rakaatay muuqaal. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaad nagala socon doontaan isla page-kayga. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Bal adigu fikirkaaga.
Maxaa kaaga baxay muuqaalkani? Ma is leedahay rakaato ayaa lagu haystaa dhammaan dadka caanka ka ah social media?
Jaceylkaa ugu horeeyey magaciisa? Jaceylkiisii ugu horeeyey ayaan weydiiyey magaciisa.
Ka jawaab maya arrintaas.
Ya.
Farxiyo Fiska.
Oh, masha Allah.
Iyo Tolkeena ku nool sidaan doona durbaanka u tumanaa.
Ha kaa saartay ani maay bootayne, ani maay dile, magacayga mataqaana, beerti laaxshe, wiilka ree xaaji bakortooy. Ha kaa saartay hooyadaa iyo xaaji baa naga wasna. Haddaa lagu wasaa marka lagu dhaba 24-ka saac waa lagu qoraa baan ku idhi. Meekar xun oo TikTok dhex jooga oo kolba dhinac ka ooyo oo marba daaqad lagu bahdilo oo kolla hoos la geeyo, kolla lasoo qaado, oo waxa weeye alkoolkiisa gacanta ku wata, khamrigiisa, anaa codweyn, anaa gusweyn. Haye, meeshan ma cod iyo gus baa ka shaqeeya? Reerkaaga ku hayso guskii iyo codkii iyo waxay sheegaysa reerahaaga ku hayso. Annagaa noola iman. Naag yaw naagu dhalay. Ma maantaad adigu ahayd maanta tigay aad la qaadatid meg? Ma maantay ahayd maanta inta daaqad u timaaday aad tigay wax ka sheegtid? Ismaba garanaysidba levelkaagaba, hanka aad leedahay isma ogid, meeshaad joogtay isma ogid, waad ka timid, reerkaagii dhan baa ka yimidba, reerkaagii dhan baa saqiiray nadeer oo maanta deeq difaaca, deeq deeq bay daaqadaha reerkaaga ku ilaaliyaan maanta iyo Cabdikhaaliq. Hooyadaa nacalaa ku yaala, baktigan baktigu dhale, candhamaydlihii carabka intaa ku leegniyo, doqon doqon dhale baa tahay weliba oo xoola ah oo meel alle meel uu joogiyo meel ka dagaalamaan garanaynba. Raabar war waxaanu islaan ma taqaana. Xitaa markaanu meega ka qaadanayna raabarradii iyo waxnu ka dadkaanu ku faa'iidayn lahayn baa raabar baa halkaa nooga jooga, nin hebel ah oo hebel oo ilka casa Qays la yidhaahdo oo halkaa noo joogo. Qays sagaalka dab baanu lahayn, sagaalka neef la sheegay waa runba. Nacala baktiga aataa iyo afka weyn kaaga yaal. Aniga daaqa soo fadhiistay wuu cabsanaa de, wuu cirku ku jira. Waayo hadallada noocaasa nin fayow oo miyir qaba hadda hadduu dib isku dhegeysta isaga qoomeynaya maanta hadalkiisi. Nin fayow oo miyir qabaay, anigaa wasax, anigaa ka gus weyn, anigaa ka cod weyn, anigaa ka maxay weyn. War meeshan yaa gus iyo cod iyo waxa yaa ka hadlaynaya? Meeshan money talk, af Soomaali baa meeshan laysku dilaa, khibrad siista fikra waxaa laysku dilaa meeshan, caqli baa laysku dilaya. Laba nin oo harti ahoo diyaarada iyo universal iyo shimbire isku garaacaya oo kaftamaysa oo challenge garaynaysa sidaa u dhex dhigaysa, yaad laba gus baad saa u dhex ordaysaa. Anaa ba ud balacag, anaa ba war habartan baktidae waa hore laga dhaansayniyo orada meesha la fadhiiso oo raganimadaadi iyo xiniyahaaga intaad meel la soo fadhiisatid ree hebel baan ahay dhe. Afgaraac iyo afgaraacu dhalay. Shalay baanu yaabanayn oon lahayn war waxaan muxuu iskaga celinaya raggii inan yaroo yaqoonoo raabarahoo Sharma Bay la yidhahdaba dhinac walba kaaga dhaansaday oo dhiiqada aragtay ku geliyey oo sida arka kuu celceliyey, kuu celceliyey, kuu celiyey, maskax intuu kaa waalay in adeerkay isku dhiig beennahay ee hooyada iyo baktigaa taa iyo carabka intaa ku leeg ee sambabka ee caqligu futada kaga jira ka was xoolayaan xooluhu waay. War waxaan muxuu ahaa niyo bahdilka? Bal fiiri hadda maxaan maagii baa naga xidhmay oo hadalkii baa naga xidhmay oo codka wax walba hadda naga xidhanba. Fanaankaygii baa imika maanta saale, fanaankaygii baa maanta TikTok saa uga dhex ooyaya, raabarkayagii baa TikTok sida uga dhex ooyaya maanta. Anu absamoon ahayn wiil absamo allahuna wiil absamo wiil xabsamo waxaan kaale wiil maxaa ku geliyey? Kan andikaabegeed qolkiisa imanaysaa waa maker eh, kan andikaabegeed qolkiisa timid waa maker. Miyuu halka aad adu ka hadlaysa intuu kaa soo qabto, mu isagu intuu garanka dhigto uu ku difaaco? Shalay markii lagaa dhaansanayay adig iyo reerkaagaba laga dhaansanayay, miyuu ku difaacayso? Kuma difaaci kara dee. Money talk, aaladan money baa la isku difaacaa, garab istaag baa aaladan la isku difaacaa, caqli baa aaladan la isku difaacaa. Kuma difaaci karo. Adigu soo qabanaya dhiiqadii shalay isagu galay, isagii baa siqiira, adigana maanta kusii siqiirinaya. Haye, nin raga hadduu yahay Sakariye Oji, isagaa meekar ahoo daaqadaha qabsanaya oo dhiiqaysanaya oo galoofisa xidhnaaye, adiga intuuna galoofisyada kuu xidhin raabarkiisiiba haydaha gadaashiisaad joogtaaye, miyuu adiga ku difaaco? Kuma difaaci kara dee, awood baa ka.